Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan ilaa iyo markii oofaarkii Netanyahu gurigiisa ku yaala Kaysara weerar ay ku qaadeen xisbiga oo ay ku weerareen diyaaradaha droniska, waxaa la soo warinayaa Netanyahu har iyo habeenba in uu ku sugan yahay god hoostii, welibana godkaas hoostiisa uu kula kulmo madaxda Israa'iil ee ugu saraysa, uu ka mid yahay wasiirkiisa gaashaandhigga. Marka tan ilaa iyo isbuucii hore markii weerarka lagu qaaday gurigiisa ku yaala Kaysara, Netanyahu waxaa lasoo warinayaa in uusan marnaba isku aaminin inuu ku noolaado guryaha yacni dusha banaanka ah. Marka habeen iyo maalinba waxaa lasoo warinayaa in god hoostii uu ku nool yahay, sida markaasi laga soo xiganayo warbaahinta ama wargeyska loo yaqaan Haaretz ee Israel ka soo baxa. Netanyahu cabsida habeen iyo maalinba way kusii kordhaysaa tan ilaa iyo 7dii Oktoobar. Waxaan la soconnaa dhowr jeer in xaaskiisa ay ku tiri waxaa suurtagala inay ku dilaan ciidamada Israa'iil. Tii oo ay jirtay ayaa haddana markii gurigiisa la weeraray, sirdoonka Israa'iil kuwa gudaha waxay ka shakiyeen qaar badan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil. Waxaa la arkayay diyaaradahan qumaatiga u kaca oo yacni daba jooga ama eryanaya diyaaradihii yacni weerar ku qaaday guryaha ee gurigii uu lahaa Netanyahu ee ku yaala Kaysara, kuwaas oo looga shakiyey dadkii duuliyaasha ahaa in diyaaradahaasi ay markaas u fasaxeen in weerar ay ku qaadaan gurigii Netanyahu. Marka sirdoonka Israa'iil ee gudaha ka shaqeeya ayaa hadda baaritaan waxay ku hayaan ciidamada Israa'iil. Tii oo ay jirtay ayaa haddana Netanyahu cabsida waxaa kusii kordhinaysa run ahaantii maalinba maalinka ka dambeysa. Sirdoonka Israa'iil ee gudaha ka shaqeeya ee loo yaqaan Shin Bet waxay sheegayaan inay qabanayaan dad basaasiin oo u shaqeynaya Iiraan, welibana doonaya inay qaarijiyaan madaxda ugu sareysa Israel uu ka mid yahay oofaarka Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo kuwa kale. Marka cabsidii ayaa hareerihii oo dhan Netanyahu kaga soo aruurtay. Meel walba oo hadda uu gacan u taago, cabsida ugu badan uu qabo waxay tahay inuu ku baxo gacanta dadka Israa'iil laf ahaantooda, welibana uu ku baxo qaar badan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil in markaasi ay u dilaan sidii yani hadda ka hor loo dilay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Isxaaq Rabiin. Marka wargeyskan lagu magacaabo Haaretz wuxuu leeyahay oofaarkii Netanyahu cabsida ayaa kusii badanaysa, mar walbana shirarka wuxuu ku qabtaa god hoostii. Tii oo ay jirtay ayaa maalinkii shalay oo Jimco ahayd, taariikhdu ku beegnayd 1da bisha Nofembar, maxkamad ku taala Israel waxay sheegtay in isbuucyadii ugu dambeeyey la xiray qaar badan oo ka mid ahaa shaqaalaha ka shaqaynaya xafiiska Netanyahu, gaar ahaan qof isaga xooghaye u ahaa oo dhowr jeer shirar kala qayb galay ee Netanyahu, gaar ahaan shirar ku saabsan arrimaha amniga magaalada Gaza. Ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu dusiyey xog muhiim u ahayd Israa'iil, gaar ahaan qorshaha ay ka leedahay magaaladan Gaza. Marka Netanyahu meel walba cabsida ugu badan uu qabo waxay tahay in qof Israa'iil isaga uu waxyeeleeyo. Qofka dadka ugu badan uu ka cabsanaya waxay tahay dadka Yuhuudda ee hareerihiisa ka shaqeynaya. Marka hadda waxaa loo sameeyey ayaa leeyahay ciidamo gaar ah oo Shin Bet oo yani ay u xil saartay in god hoostii ay ku hayso. Tii oo ay jirtay ayaa haddana cabsi xoogan waxaa laga qabaa in gobolka xaaladiisii ay sii xumaato, maadaama habeenkii xalay ilaa iyo haddadaan idinla hadlayo dagaal aad u qaraar uu dhex marayo Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya xadka waddanka Lubnaan. Maanta oo keliya yani waxaa lasoo warinayaa 10 ka mid a ciidamada Israa'iil iyagoo dhaawacyo aad u culus qaba in la keenaya dhanka isbitaalada ku yaala Xayfa iyo sidaasoo kale Caka. Sidaasoo kale waxaa la arkayay diyaaradahan qumaati u kacay Israa'iil oo yani Talaabiib keenaya qaar badan oo dhaawacyo culus qaba. Marka Israa'iil waxay horey u sheegtay inay jirto xabad joojin ama waanwaan lagu doonayo muddo 60 cisho ah in xabad joojin ay ka hirgesho xadkan wadanka Lubnaan ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Laakiin haddana waxaa la arkayaa habeenkii xalay ilaa iyo hadda Israa'iil in duqeyn aad u xoog badan ay ku hayso gudaha wadanka Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale markaan eegno, Pentagonka Maraykanka ayaa maanta waxa uu sheegay in markabka xamuulka diyaaradaha loo yaqaano Abraham Lincoln ay ka kaxeynayaan gobolkan Bariga Dhexe, gobolkana loo soo diri doono ciidamo badan oo militariga Maraykanka iyo sidaasoo kale diyaaradahan loo yaqaano B-52, kuwaas oo awood u leh in halkii mar.
ay yani calooshooda ay ka daayaan boqolaal madaafiic ah. Marka waxaa la leeyahay xaaladda yani cabsida Israa'iil ay qabto ayaa aad u sii badanaysa. Israa'iil cabsida ay qabto, sida warbaahinta reer galbeedka ay sheegayaan, waxay tahay in maalmaha soo socda ee maalinka beri ama beri dambo intaan la gaarin doorashada Maraykanka in Iiraan ay weerar ay kusoo qaado dhanka Israa'iil, iyadoo weerarkaas sida ay sheegayaan Iiraan ay kasoo qaadi doonto dhanka Ciraaq. Marka cabsidii ayaa sii badanaysa. Maraykankana wuxuu gobolka uu keenayaa ciidamo badanoo commandos ah. Sidaasoo kale wuxuu gobolka usoo diray diyaaradaha nuuca loo yaqaano B-52 oo yacni awood u leh in halkii mar ay geystaan boqolaal yacni duqeymo ah. Run ahaantii, maalinba maalinka ka dambeysa xaaladda gobolka waa ay sii xumaanaysaa. Dhanka kale, habeenkii xalay Israa'iil ayaa howlgal la yaab leh waxay ka fulisay gudaha waddankaas Lubnaan. Ciidamada badda Israa'iil ayaa waxaa lasoo warinayaa habeenkii xalay in ay weerar ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Lubnaan, iyagoo halkaasi kasoo kaxaystay sarkaal sare oo ka tirsanaa, sida markaasi Israa'iil iyo warbaahinta reer galbeedka ku sheegayaan, Xisbullah, una qaabilsanaa ama ka tirsanaa ciidamada badda ee xisbiga, sarkaalkaas oo lagu magacaabo Camaad Amhaz. Marka waxaa la soo warinayaa in Israa'iil ciidamadooda badda ay hadda heer ay gaareen gudaha waddankaas Lubnaan qofkii ay doonaan ay kasoo kaxaysanayaan. Xisbiga weli waxaa ku socota yacni kaluumaysiga Israa'iil ay ka waday gudaha waddanka Lubnaan. Mar ciidamada Israa'iil ay duqeyn ay ku dilaan madaxda ugu sareeya xisbiga, sidaasi oo kalena habeenkii xalay dhacdadii dhacday waxay noqotay arrin kale oo fajac ku noqotay xisbiga iyo gudaha waddankaas Lubnaan fajac ka noqotay. Marka Israa'iil weli waxaa la dareemayaa in ciidamadooda kuwa badda iyo kuwooda sirdoonka awood ay usii leeyihiin gudahan waddanka Lubnaan, wixii ay doonaan ay ka samaystaan. Laakiin muddada halka sano iyo wadartood ay ka dagaalamayeen gudaha magaalada Gaza ay kari laacsan yihiin xogta inay ogaadaan dadkooda gudaha magaalada Gaza loogu haysto. Israa'iil guud ahaanba markaa fiiriso waxay fashil ay ku noqotay magaaladan Gaza, laakiin habeen iyo maalinba ay ku socota dhanka xisbiga, dhanka siraha sirdoonka. Sidaasoo kale, inkastoo dhanka awoodda ee ilaa iyo hadda aysan u babac dhigin xisbiga iyo Israa'iil, dagaal aad u xoogan uusan dhex marin, laakiin haddana waxaa la dareemaya Israa'iil gudahan magaalada Gaza muddada halka sano iyo wadartood inay ku fashilmeen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.